Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamse Cabdisalaan Xuseen. Aad baan ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo munaasabadda sanad guurida 64aad ee ku asteysan calanka Soomaaliya. Xaqiiqatan haddii aan ka hadlo taariikh yar oo ku saabsan calanka Soomaaliya, walow ay hore ay uga hadleen dhammaan Wasiir Khadiija iyo dhammaan wasiiradii kaleeto, xildhibaanadii kasoo qayb gala meeshaan. Xaqiiqatan dad baa noo soo huray una daadiyey dhiig. Calankan waxay ku mideysan tahay ama ay ku astaasaysan tahay shanta xidig. Xaqiiqatan shanta gees ayay ka macno tahay. Calanka Soomaaliya waa calan loogu dubaya calamada kaleeto. Soomaaliya haddii aan dhaho way ka duwan tahay calamadeeda calankan, waayo Soomaaliya waxay leedahay calan gooni ah kaa oo u eg samada ama cirka. Hore bay abwaaniin waxay u dhaheen qolo walba calankeedu waa cyn, annaga calankeenu waa cirka kale aan caadna lahayn caashiqa. Xaqiiqatan calankan raggii u soo halgama waxaa ka mid ahay Cawaale. Laba cawaalayaala la sheegaa, midna waa midkii taagay. Xaqiiqatan dad baa hataa u huray oo u diiday inuu dhulka ku dhaco oo ka mid ahay Xalanay.
Dareenkaaga waa sidee maadaama maanta yani sanad guuradii 64aad yani aad joogto, dareenkaaga ka waran?
Xaqiiqatan ka dareen ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay, aan u bogaadinayaa in muxuu ahaa dareenkeygu uu aad u sarreeya. Waan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanad guridan 2018-da dhaceysa kana dhaceysa wasaaradda dhexdeeda. Waan ku faraxsanahay dareenkeyga, waayo waxaan arkayaa oo aan aaminsanahay inaan dal leeyahay, calan leeyahay, ayna joogaan weli dad nool, aysan dhimanin weli Soomaaliya.
TV-ga maxaa leedahay?
Xagga Soomaaliya Cable haddii aan ka hadlo, kameramaanadiisa, dadka agaasimayaasha ka shaqeeya TV-ga oo ku bogaadinaya, waan ugu hambalyeynaya dadkii daawanaya, waana ku mahadsantihiin. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.